Waa maxay project management? Project management is the practice of planning, organizing, and overseeing tasks and resources to achieve specific goals within a defined time frame and budget. Project management waxaa lagu qeexi karaa inay tahay hawsha lagu qorsheynayo, planning, organizing lagu abaabulayo, and overseeing lagu korjoogteynayo. Overseeing is like monitoring. Ya maxaa la korjoogteynaya, maxaa la qorsheynaya, maxaa la abaabulaya? Tasks, howlo kala duwan, and resources, khayraad kala duwan oo noqon kara human resources, financial resources, material resources. Maxaa intaasoo dhan loo sameynayaa? To achieve, si loo gaaro, specific goals, ahdaaf qayaxan amaba cayiman, within a defined time frame, ahdaaftaasna lagu gaaro amaba yoolkaas lagu gaaro waqti cayiman oo qeexan, ayadoo laga faa'iidaysanayo, la isticmaalayo a defined budget amaba miisaaniyad cayiman amaba qeexan. So marka, for example, kasoo qaad in project uu yahay in la dhiso buundo amaba bridge. Bridgeka marka waa goalka iyo yoolka la leeyahay. Si loo dhiso marka buundadaas, waxaa loo baahan yahay in la qorsheeyo, la abaabulo, la korjoogteeyo dhammaan howlaha la xiriira dhisidda buundada iyo resourceska kala duwan loo baahan yahay sida buundada loo dhiso, ayadoo la hubinayo in buundadaas lagu dhiso waqtigii loogu talagalay, sida mathalan sanad amaba 2 sano muddadeeda, sidoo kalena lagu dhammeeyo budgetkii ama miisaaniyaddii loo asteeyey.